Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan. Ciidamada Cabdifatax Al Burhaani oo soo laba kaclay ayaan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo wacad ku maray in Etoobiya oo 130 milyan bad la-aan ahaan doonin, 2 milyanna aysan badaysan doonin. Hadalkaas oo dadka aad ay ula yaabeen ay warbaahinta dalka Etoobiya aad u hadaleysa oo soo qaadan doonaa. Somaliland oo la sheegay in ictiraaf ay rajeynayso bilooyinka soo socda, maxaa isbedelay? Yaase qorsheynaya inay aqoonsadaan? Sayid Cabdullaahi Deni oo lagu eedeeyey dagaal ka socda dalka Suudaan inuu qaybta ugu badan asaga oo ku leeyahay, maadaama Imaaraadka Carabta oo saldhig siiyey. Dowladda Soomaaliya oo loo soo jeediyey in Imaaraadka xiriirka u jiraan, maadaama ay dhibaato badan ay ku hayso dalka Suudaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel sare gaaray, xaaladda oo aada u cakiran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo rabay inuu kasoo dego magaalada Muqdisho oo dibdhac ku yimid, sababta ugu yimid ayadana waa soo qaadan doona. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Fargod. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socda oo markaasi weji kala yeeshay ayadana waa soo qaadan doonaa. Fargoda, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dagaalka Suudaan. Nimankii ciidamada Cabdifatax Alburhaani oo soo laba kacleen gobolka Daafuur, shan magaalo oo kamid ah ayay la wareegeen. Haddana waxay ku socdaan laleeyahay magaalada markaas dad ku xasuuqeen nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariic, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Alfashir. Marka maxay kula tahay laba kacleyntan ciidamada Cabdifatax Alburhaani la arkaya magaalooyin cusub ayagoo qabsada dumaashaday?
Gori, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta gelinkii hore waxaa ka dhacay gebi ahaanba magaalada Alfashir duqeymo xoogan oo ay geysteen diyaaradaha dalka Suudaan. Sida warbaahintu ay sheegayso, duqeyntaasi waxaa loo geystay mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ah sida weyn ay Imaaraadka Carabta ay ugu soo rarayaan agabyada kala duwan ee lagu taageerayo kooxda fallaagada ee lagu magacaabo Dacmu Sariic, Gooniyo. Marka markii ay kasoo degatay garoonkaasi ee ay cagadhigatay ayaa daqiiqada kadib diyaarad daba socotay oo ah nooca dagaalka ayaa duqiimo xoogan u geysatay. Waxaana halkaa la tilmaamayaa in agab aada u fara badan oo Imaaraadka Carabta uu soo raray iyo dawooyin aada u fara badan iyo qalabka militarigaba intaba in laga dhigay, maxaan ku dhaha, hal dhumay hal dhaaraaca, diyaaradiina halka ay ku burburtay. Marka nimankii Imaaraadka Carabtu waxay laba jibaareen taageerada, aan idhaahdee taageerada Dacmu Sariic ayay si weyn ay u laba jibaareen. Meesha militariga dalka Suudaan laftigoodu ay helahayaan, sida wadamada Masar iyo Turkigu ay ballan ku qaadeen in gebi ahaanba xataa ciidamana lagu dacmiyo, sidoo kalena duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah iyo dhulka ana lagu qaado, maalmo gudahood ama bil gudahoodna gebi ahaanba laga nadiifiyo meesha. Imaaraadku asagana uu ballan qaaday in uu taageero dibadda iyo mid gudaha aba uu la daba taagan yahay kooxda fallaagada ee argagixisada ee sida weyn shacabka dalka Suudaan u duqeysay ee Alfashir iyo deegaano kale. Marka waxaa jirta in hadda sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan 15 kilomitr loo jiro magaalada Alfashir. Waxay kaloo kooxahani ay sameeyeen laaga waaweyn oo ay ku qodeen baldoosaro oo ay magaalada ku wareejiyeen si ayna uga soo gudbin, halkaana dhufayse ay ka xidheen. Marka xaaladda dalka Suudaan, Gooniyow, waa ay cakiran tahay, maalinba maalsha ka dambeysa way sii socotaa. Waxaana la tilmaamayaa in maalinta berri ah ay si saf ah u geli doonaan nimanka lagu magacaabo ciidamo ka socda dalka Masar, dalka Eritrea iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu saldhig ka samaysanaysa magaalada Khartuum. Sidoo kalena duqeymo xoogan iyo weliba kuwa cirka iyo kuwa dhulkaaba laga yaaba inay u geysato, oo si weynba ugu cadhooday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Marka xaaladdu waa xaalad taagan, waa xaalad qalalaasa, waa xaalad ma garanaysaa kama dambaysa wey. Marka waan ogaan doonaa cidda meeshaasi u hadha. Waa Imaaraadka Carabta oo maxaan ku dhahay dacmi siinaya nimankii lagu magacaabi jiray, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Dacmu Sariic, iyo maxaan ku dhahay militariga dalka Suudaan oo dhanka kalena iyagana taageero ka helaya wadamadaas.
Field Marshal Birhanu Jula ninka la yihahdo wuxuu yidhahday 2 milyan inay bad ay haysato, annaga oo Etoobiya 130 milyan bad la-aan ahana see ku dhici kartaa? Arrintaasi layaab ayay noqotay, dalka Itoobiyana aada loo hadalhaya. Maxay kula tahay hadalkaas?
Wallaahi hadalkan waa hadaladii hore ay dhihi jireen madaxda dalkaasi Itoobiya. Ma aha hadal cusub oo Birhanu Jula uu ku qarwayo. Sanadkii ugu dambeeyey ee hadda, haddii ebehe kuusamo ogol yahay, haddaba sii dhammaanaya, waxay Etoobiya ku qarweysay 2 malyan weeyaan, waa 3 malyan Eritrea, 1 malyan iyo bar weeye. Annagu waxaan haysanaa, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ciidamo gaadhahaya ilaa iyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, 4 malyan oo ciidan haysanaa, 3 malyan bar budhubidhaa bay Oromadu haysaa. Laakiin waxay ugu jawaabeen oo xaqiiqada ugu sheegeen dalka Eritrea in haddii ebehe kuusama ogol yahay Etoobiya ay warka ay dayso, laakiin ay soo gasho, soo duqayso, ay toos usoo abaarto gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalkaasi Ee dalkaasi Eritrea. Marka Birhanu Jula waa hadaladii hore ee umbudhubadhaada ahaa. Maanta waxaa hanjabay oo ka hor hadlaya ciidamo aad u fara badan taliyaha guud ee ciidamada lugta, inkastoo dalka uu ku dhawaaqo ay dheheen anagu dal gaaraaba nahay, nimankii la oran jiray TPLF, waa ninkii la oran jiray, haddii ebehe kuusama gole, taliyaha lugta ee ciidamada, General Gaboobana mahna gablamihii, maxaan ku dhaha, Tigreega ah. Marka xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftay geeska qabo. Isaguna wuxuu sheegay in haddii lasoo weeraro taaka kamida ama lasoo galo, General Magbe baan yaan u socdaay, haddii lasoo galo meel taaka kamida dhulka Tigreega inuu tallaabo ka qaadi doono. Marka meeshan waxa weeyaan Etoobiya iyo qoladan Ormaduna waxay isku sii daynayaan dalka Eritrea, ayadii baana gudaheeda ololeysa. Niman u hadlay oo siyaasiyiina waxay dhaheen annagu ishaan ka daawanayna hadduu Abiye ku guuleysto badda beeraha baanu iska qodaynaa baa layidhi. Wax siyaasada oo aan ku mashquulayna iyo wax qorsho ah oo kaloo noo yaalla maba jirta. Wax weeyaan beerahana iska qodanaynaa, ciyaalkanaga iyo xaasaskana iska dhaqanaynaa, budhubadhaadaasi bedeldalhayeenba. Marka Etoobiya waxay leedahay weerar baan qaadaynaa, weerarkiina way ku dhici laadahay. Carbal kaasi kukaajaanin oo qaana waa nin laga sheegay carbal Etoobiya walkaasi Eritrea weerar 400,000 oo ciidana loo diyaariyey oo lagu yiri idinka waa inaad si aadaa yaa loo hubiyey 400,000 ee ninka lagu magacaabo Gonio. Eritrea waxay tiri 400,000 ee ciidamada yaa 2da malyan uu sheegaya ku filanba, bal 400,000 baan ku tijaabinaynaa baa layidhi inay qabtaan, maxaan ku dhaha, caasimada dalkaasi Eritrea iyo in kale. Marka generaal ay aada u ammaanahayeen baa wata. Waan ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambayso.
Afrikada waa mahadsan tahay. Xaalad dalka Suudaan aada u kacsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya khilaafkoodana waa soo gudbi doonaa. Marba mar ka dambeysana khilaafaadka bariga Africa iyo dagaalada ka socda way soo kordhayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, markii la yiraahdo dowladda Jabuuti, hadalkan Birhanu Jula uu leeyahay oo leeyahay 2 milyan iyo dad ka yar markuu leeyahay, waxaa ka muuqato in Jabuuti iyo Eritrea uu la jeedo. Eritrea waa 3,800,000, nimankaana waa 1 milyan. Marka 2 milyan iyo dad ka agdhow markuu leeyahay, Jabuutina waa u socotaa. Hal mar Jabuuti kama soo hadlay. Midda kale, Berbero ayaa loo wareegsado. Hadda maalmihii lasoo dhaaf waxaa arkaya Berbera ay kasoo daabulinaysay dowladda Etoobiya oo baabuur fara badan oo saf ku jirta la arkayay. Maxay kula tahay marka Jabuuti, maxaa u qorshaysa?
Wallahi Jabuuti horta ninka haysta wuxuu isu sharaxay markii lixaad buu isu sharaxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti oo shacab gobana danna uma hayo, dadna danna kama leh, danna wax dan oo u hayo ma jirto, danna kama laha. Beri baan waxaan ka soo raacay meesha lagu magacaabo magaalada Diradhawa. Sho waa xilli dadka shacabka reer Jabuuti ay soo banaan baxeen, ay soo xagaya baxeen ayaa haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaan magaalada Diridhabo, sho waa xilligii xagaabaxoodii ayaan kasoo ambabaxay. Marka aniga yar kalo, aniga nin kaloo saaxiiba nahay ayaa magaalada Diridhaba tagnay, hawl baan u gaadhnay. Markaan u gaadhnay baan haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaanu baabuur soo raacnay. Waa bas yar oo aan dad badan ba saarayn. Sho waxaa nala saaranba dad reer Jabuuti ah oo haddii ebehe kuusama ogol yahay xilligii xagaadiyada kulaylaha markay ahayd kasoo qaxay oo Dirdhaba iyo meelahaasi yimaadaan, ilaa Jijiga yimaadaan, qaaraha Hargeysa iyo Boorame iyo deegaanadaasi tagaan ayaa show nala saaran. Sheeke sheekaa la sokeen oo luqadoodii iyo lahjadoodii baan dhadhamiyey, heeheedoodii baan dhadhamiyey inay yihiin reer Jabuuti. Markaasaan ku uri, "War ma Jabuutiyan baa tiri?" Markaasay dhahaa. Markaasaan ku uri, "Bal ka warrama Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele waa nin dictatori ah, shacabkiisana uma roona dalkaa yar haddii ebehe kuusama ogol yahay." Wadamada ugu yaryar hadda Qatar baa ka mid a. Qatar, maxaan ku dhahay, inkastoo dhaqaale fara badan ay leedahay, haddana waxaa la yidhi Qatar waxba uma ogaateen baa la yidhi. Dhaqaalaha dalka Jabuuti haddii si cadaalada dadka loogu qaybin lahaa, ilmaha dhashay xataa wuxuu yeelan lahaa baa la yidhi xuquuq iyo lacag buu yeelan lahaa. Laakiin wadooyinkiiba waxaa lala mari laayahay qashin iyo bulaacado iyo biyo iyo wixii lagamana qaado. Dhulkuna waa dhul kulul oo dibiraho, biyuhu maba liqaba. Dibir waa taqaanaa, waa dhulkan caraseesha adag weeye. Marka markaas waxaan ku uri, bal ka waran dadkii gabdho ayaa saaran reer Jabuuti ah oo hooyooyina oo ikhyaara oo muxtarim ah ayaa saaran, hal wiiloo dhalinyaro ah oo markaasi ayna ka muuqanin akhlaaq iyo diin fiican ayna ka muuqanin oo dadka aad isaga dhalinyaranimeynaya oo muusig dhegaysanaya oo maxaan ku dhahayay marmarbu iska feera qaawan yahay oo aad isaga bacshaalaya ayaan ku nidhi, bal ka waran Ismaaciil? Markaasuu aad u ammaanay. Ma adu maxaad ka shaqaysaa baan ku uri. Markaasuu wuxuu yidhi, anu waxaan ka mid ahay buu yidhi maamulayaasha mid ka mid a hudheelada xeebta ku yaalla. Hadda xeebta ku yaalla waa hudheelada loo tumasho taga weeye ee ajaanibtii ummadaha ay tagaan weeye.
Marka aad buu uga dalay. Markaasaa waxaan xasuustaa gabdhihii markii naga degeen ayay dhaheen, ninkanu waa shaqaalaha dowladda weeye, waana sirdoon buu dhanka kale ka yahay. Annagu waxaan nahay shacab reer Jabuuti, ma hadli karo, laakiin Jabuuti nololuma taalay dheheen. Waa gabdho, ogow, waa gabdho Soomaaliyeed waxaasaa dhahaya. Marka ogow, Ismaaciil Cumar Geele iska daa inuu Etoobiya ka hadlay, Etoobiya oo sheegatay 99 sano ka hor inay dhulkuba Etoobiya ahayd oo Etoobiya lahayd, wallahi bayna u jawaabin, umayna jawaabin, waxba kamayna soo saarin ummadii Soomaaliyeed lagu hayhaya. Marka waxa weeyaan waa un dalba oo yaa kula wey.
Firgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo koray barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.